Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan jecelahay inaan idinla wadaago shanta caqabadood ee is-hortaagta qofku inuu guuleysto. Shanta caqabadood ee is-hortaagta guusha. Waa laga yaabaa inaad wax badan isweydiineysaan, shantaasi maxay yihiin? Aan idinla wadaago shanta. Haddii ay kuu suuragal tahay, qoro oo qodobayso, waayo shantaa arrimood haddii aada noloshaada ka ilaalisid, waxaa hubaala guusha aada hiigsanaysid inaad si fudud u gaadhi kartid. Caqabadda koowaad waxa weeye bad friends ama saaxiibada xun. Soomaalidu waxa ay yaqaanaan ama ummadaha duniduba ay yaqaanaan, oo aan filayo qeyb ka idinka midii inay maqashay, in la yidhaahdo "Saaxiibkaagu waa muraayadaada." Saaxiibka haddii uu wanaagsan yahay, adiguna waad wanaagsantay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna aqwaasha laga soo wariyo waxaa ka mid ah: "Almar'u calaa diini khaliilih." Qofku waxa uu la dhaqan yahay saaxiibkii. Saaxiibka wanaagsani wuxuu ku hagi karaa wanaagga iyo horumarka. Saaxiibka xumina waxa uu kaa hor istaagi karaa oo caqabad ku noqon karaa horumarka, waayo wakhtiga ugu badan dadka lala qaataa waa saaxiibada. Dadka nolosha iyo duruufaha yimaada lagala tashado ama waxa aad doonaysid aad inta badan la wadaagtid aragtiyahaaga waa saaxiibada. Hadduu saaxiibku xun yahay, horumarkaaga kama shaqaynayo. Marka waa caqabada koowaad ee inta badan dadka iska hortaagta in ay qofku uu horumar u sameeyo. Caqabada labaad oo ka mid a dhab ahaan caqabadaha waaweyn ee qofka horumarka iska hortaagi karta, oo laga yaabaa in aydan filan caqabadan inay jirto, waxa weeye waxaa la yidhahdo wrong money ama lacagta khaldan. Imise qof baynu naqaanaa oo hebel iyo hebel la yidhaahdo oo 30 sannadood, 40 sannadood, 50 sannadood, 60 sannadood wuxuu ahaa shaqaale? Wuxuu helayay lacag yar oo mushahara oo ku filan nolol maalmeedkiisa oo keliya. Waxaa laga yaabaa qofkaasi hal abuur inuu lahaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi in uu wax badan oo nolosha ka mida uu ka fikirayey, shaqooyin badan uu abuuri karayey, shaqooyin badan uu isagu curin karayey. Laakiin maxaa iska hortaagay? Lacag yaroo biila baad heshaa, mushahar baad heshaa, mushaharkaa yari yaanu ku dhaafin. Waa lacag khaldan. Waa lacag saxa oo dhinaca marka laga eego xalaal kugu soo gashay, laakiin waa lacag caqabad ku ah in aad horumar samaysid. Waxaa tusaale u noqon karaa lacagta khaldan ee horumarkaaga hor istaagaysa qofku inuu dhaxlo lacago badan. In badan way dhacdaa dhalinyaradu, waalidkii baa lacag leh, isagu wuxuu samaynayaa noloshiisa oo dhan wuxuu ku qaadanayaa in uu lacagtaa marba meel uu ku dalxiiso. Kama fikirayo isagu muxuu qaban karaa. Horumarka uu samayn karo oo dhan uma muuqdo. Dhaqaale waad haysataa, dunidan wax kale aad u baahan tahay ma jirto, iska raaxayso, iska dalxiis buu is odhanaya. Taasina lacagaha khaldan bay ka mid tahay. Lacagaha khaldan dhab ahaan tusaale badan bay leeyihiin. Haddii aad akhridid dadka dunidan horumarka ka sameeyey ee nolosha meel ka gaadhay, inta badan waa dad nolol tough ah kusoo koray, nolol adag dad kusoo koray weeye, kadibna shaqooyin ay iyagu leeyihiin hal abuuray. Waan jeclaan lahaa mar inaan ka hadlo ninkan ownerka ah ee leh shirkadan weyn ee la yidhahda Alibaba iyo sidii uu soo bilaabay. Wayna fiicnaan lahayd inaad taariikhdiisa wax ka akhrisaan. Ilaa 16 shaqo ayaa ninkaa intuu apply gareeyey loo diiday oo la yidhi maya. Jaamacadaa loo diiday oo la yidhi maya, ma soo gelaysid. Maantana wuxuu ka mid yahay dadka milyaneerada ee dunida lacagta fiican ku xisaabtama. Marka maalka khaldan wuxuu ka mid yahay caqabadaha horumarkaaga is-hortaagi kara.
Qodobka saddexaad waxa weeye aragti khaldan oo aad kala timi taariikhdaadii hore ama caruurnimadaadii. Nasiib daro, waalidka qayb ka midi waxa ay u adeegsadaan ubadkooda kelmado negative ah: "Nacas baa tahay, waxba ma qaban kartid, wax mataraa tahay, qof horumar samayn kara ma tihid." Waxaa laga yaabaa qofkii 10 jirka markii uu ahaa sidaa lagu odhan jiray inuu 20, 30, 40, 50 ku gaadho isagoo le: "Wallahi waxba ma qaban kartid adiga, yacni ma tihid qof hal abuur le ma tihid." Waxaa laga yaabaa kelmadahaasi iyana macallimiinta qaybtooda inay adeegsadaan. Haddii aad 30 soo gaadhay ama 20 gaadhay ama aad 40 gaadhay oo weli aad addoon u tahay oo u xaniban tahay kelmado lagu yidhi markii aad caruurnimada ku jirtay, dhab ahaan caqabad baa ku haysata. Waa inaad aamintaa awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey. Waa inaad ku talagashaa inaad adigu change samayn kartid, inaad isbedel samayn kartid. Nolosha dadka isbedelka ka sameeyaa kaama aabba weyna, 9 bilood bay ku dhasheen, isku mid baa tihiin. Duruufaha inta badan qofku isagaa samaysta. Maanta haddii aan shaqeeyo, shaqada aan ka shaqaynayo haddii ay tahay shaqo wax isbedela aan samaynayn 10-ka sannadood ee soo socota, mushahar baan qaataa $100, $200, $300, 500, 1000, intaa keliyaan heli doonaa. Haddii ay sidaa tahay, dee horumar ma samaynayo. Marka waa in adigu maskaxdaada iyo qaab fikirkaagu aanu u xanibnaan wax yaraantaadii aada aamintay. Marka muctaqadaad khaati ah ama waxyaabo aada rumaysan tahay oo khaldani iyana waxay ka mid yihiin waxyaabaha caqabadaha ku ah ee is-hortaaga qofka horumarkiisa. Qodobka afraad oo dhab ahaan inaan maanta tilmaamo ay xanuun badan leedahay, in badan oo inaga midina ay adapted ku yihiin, waxa weeye internetka iyo TV-ga. Waqti badan waxaynu ku qaadanaa social media. Facebook uu qofku maanta oo dhan fadhiyaa, comments, likes, maanta oo dhan videos, amaba TV-gu hor fadhiyaa, musalsaluu daawanayaa, documentaries buu daawanayaa, wararkuu daawanayaa. Wuxuu isleeyahay qof wax faa'iidaya, qof cilmi kororhsanayuu isleeyahay, laakiin waxaa hubaala wax badan oo uu qaban lahaa in iyo waqti badan oo uu ka faa'iidaysan lahaa inuu ku luminayo ama internetka iyo social mediaha amaba TV-ga. Waa caqabada afraad oo qofka iska hortaagta in uu horumarkii uu doonayay uu sameeyo. Caqabada shanaad ee ugu dambeysa waxa weeye qofku in uu is yidhaahdo samee wax la yidhaahdo multitasking ama shaqooyin badan hal mar wada qabo. Tusaale yar baan ku siinayaa. Ka warrama haddii ay dowladi haysato ciidan 2000 oo askari ah oo ay dagaal ku qaadayso ciidan kale oo 500 ah ama 1000 ahba. Hadday marba 500 u dirto oo tidhaahdo ciidankaas hala soo dagaalamo, waxaa hubaalay 500 oo kasta in lasoo jebinayo ama ay barbardhac noqonayaan shanta kale, wax badan oo lumayaana, yani wax badan oo guulo oo ay xaqiijin karaan aanay jirin, waayo waxay kala qaybiyeen awooddii. Haddii aad adigu wax qaban kari lahayd, awooddaadii oo dhan meeshii aad wada gelin lahayd, haddaad istidhaahdid maanta shaqadan iyo shaqadan iyo shaqadan at the same time isla qabo, isku waqti, waxaa hubaala shaqooyinkii guushii aad doonaysa inaanad ka gaadhayn. Waxaa jira shaqooyin la isla qaban karo. Tusaale ahaan, inaad tidhaahdid waxaan samaynayaa gym, waxaana dhegaysanayaa lecture, cashar baan dhegaysanaya, muxaadaraan dhegaysanaya. Waad isla samayn kartaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qeybtooda laysla qaban karaa inay jiraan, laakiin shaqooyinka muhiimka ee waaweyn, shaqo kasta waqti ku filan sii. Shaqo kasta inta aad guusheeda gaadhaysid horta wax kale ha kaga mashquulin, iyada isku day inaad focus garaysid, horumarka aad ka doonaysidna ka gaadhid. Shanta arrimood waxa ay ka mid yihiin caqabadaha waaweyn ee iska hortaagi kara qofka horumarkiisa. Waa hubaal shantan qura maaha, inay caqabado kala jiraanna Way dhici kartaa ama waabay jiraan caqabado badani, laakiin shantan waxaan idinku soo xulay inaan isleeyahay qofka Soomaaligii ee idaawanaya haddii uu shantan arrimood iska ilaaliyo, malaha horumar buu samayn karaa, malaha noloshiisa isbedel buu ku samayn karaa, guul la taaban karana wuu gaari karaa. Haddii aad shantan arrimood ila daawatay, bal arrinta sida gaarka ah kuu taabatay ama aad isleedahay waa caqabad horumarkaaga hortaagan, iigu reeb commentska insha Allahu oo aragtidaada ila wadaag. Haddii ay jiraan mowduucyo kale oo si gaara kaaga dhex guuxaya oo aad jeclayd inaan muuqaalada dambe kusoo qaadano, insha Allahu commentiga igula wadaag. Videogana inaad subscribe garaysaan insha Allahu isku daya ama channelka. Inta aynu ku kulmi doono insha Allahu kulanka kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.